الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، inta magacayga iyo mowqayga taqaanaba, walaalaha Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Xerta Sheikh haddaan ahay, waxaan u taaganahay mar walba inaan wixii tala iyo tusaale ah, guubaabin ah, wacyigelin ah communitiga usoo jeediyo. Mar walbana meeshii markaas wax marayaan ee aan kaga xog roonahay aan u sheego. Sidaad la socotaan, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, gobolka oo dhanba waxaa ka dhacay dilkii ninkii madowga ahaa George Floyd. Arrimo aada u badan ka mid tahay meelo la gubay, ka mid tahay dukaamo la bililiqaystay, ka mid tahay meelo la jejabiyey oo cid waliba ka qayb qaadanaysa. Communitiga Soomaaliyeed waxaan ka wacyigeliyey oon ku yidhi ka dheeraada, bacdama aynu nahay dad ama gareetiya, dad masaakiina aynu nahay. Waxaan ka wacyigeliyey oo aan lahaa ka dheeraada waxyaalahaas dhacaya. Qaar badan oo Soomaaliya Snapchatyo iska soo duubeen. Intiina la socota waad daawatee newska WCCO, dad badan baa lasoo qabtay, kaamaradihii ayaa dib loogu noqday. Waddankan sharci buu leeyahay. Hadda waxaan ku dhex suganahay Hennepin County Government Center, waan idin tusayaa. Waad u jeedaan meeshaan ku suganahay, waa aragtaa. Warkaan idiin hayaa wuxuu yahay olreer maanta laba qof oo Soomaaliya ayaa lasoo qabtay oo goobtan la keenay. Labadii qof waa xidhan yihiin, ciidamada gacanta ugu jiraan. Waa lasoo bandhigi doonaa, waanaad arki doontaan maxkamadahooda. Dad badan baa sawiradoodii la wataa, videoyadoodii la wataa, magacyadoodii la wataa. Soomaalida is wada taqaanaa. Waxaad ogaataan waa laysku soo socdaa. Marka laba arrimood ayaan rabaa meeshaan inaan idinka sheego oo talo ah. Midda ugu horeysa, qof kasta isagaa is og. Qofkii howlihii bililiqada iyo burburinta ka qayb qaatay, dukaan alla iyo dukaanku doona ha ahaado, goob alla iyo goobta doona ha ahaado, marka ay ku yimaadaan laamaha ammaanka ee ugu horeysa ee gacanta lagugu dhigo, waa inaad diyaarsataa lawyer kuu diyaarsan, waa inaad haysataa oo qof waliba uu kasii taxadaraa. Qof waliba wuxuu geystay isagaa is og. Wallaahi xaaladda, wallahi xaalad fiican maaha. Xaqiiqada dhabtaan idiin sheegaya. WCC oo daawada dadkii lasoo qabtay ee gaaska sitay, dukaamada burburinayay oo dhan waa daawanaysa in dhegta lagu soo dhegay. Waxaad samaynaysaan marka la idiin yimaado, horta qof kastoo dembi galay oo is ogow sii taxadar, lana xidhiir lawyer. Wadankan lawyer baa wax kala wada. La xiriir lawyer. Haddaad video iska duubtay, haddii aad dukaanka ku dhex jirto ood bililiqaysanaysay, haddii kaamara ku qabatay, xataa haddaad indha xidhan tahay, sheekada sheeko fiican maaha, waa laydin soo qabanaya. Qof kasta oo indha xidhan waxaa lasoo saaray qalab faydaya indhihii. Qof kasta oo indha xidhan waa lasoo qabanaya. Taa ka taxadara, waa laysku soo socdaa. Khaladku wuu dhacaa. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa dhiiqada ku dhex jira. Qof aan sawirkiisii la wadan iyo qof aan videogiisii la wadan oo goobta galay oo Soomaaliyeedna ma jiro. Goob kasta ha ahaato, ama Target ha ahaato, ama Walmart ha ahaato, ama Apple Store ha ahaato, ama wadooyin ha ahaato waxa jajabiyo, ama waxay doonto ahaato, ama gaari booliis wax la dhaco. Waxa weeyaan qof kasta oo dembiyadaas ka qayb qaatay dad kasta oo dembiyada ka qayb qaatay, waxa weeyaan waa lasoo qabanayaa. Qof kasta oo maanta meel kastuu doona ha galana waa la hayaa sawirkiisi iyo videogiisii. Marka waxaan idinku guubaabinayaa, isgaarsiiya. Marka gurigiina lasoo garaaco Xaq waxaad u leedihiin inaad tidhaahdaan "Talk to my lawyer" ood lawyer diyaarsataan. Dhib kalena wuu jiraa. Qofkii aan citizen ahayn ee arrimahaas lagu qabto, isaguna trouble aada u weyn ayuu gelayaa. Troublekaasi waxa weeyaan in marka la xidho ee laga soo daayo ama maxkamaddii la keeno ama bail lagu soo daayo, ay albaabka joogaan ICE oo ay kaxaysanayaan. Taasina ay samayn karto in muddo uu xabsi ku jiro oo immigrationka iyo qoladanba ay jijiitaan. Marka haddii aadan citizen lahayn oo arrimahaasina ay ku soo galeen, horta xaaladaad ma fiicno, Allah kusoo urursho. Haddii aad citizen leedahay oo aad sharci leedahay, waxaad xaq u leedahay in marka lagu xidho bail baa lagu serve garaynaya, lagu soo daayo, kabacdina aada lawyer hire garaysato. Haddii aadan haysanna, lawyer free ayaad qabsan kartaa. Laakiin haddii aad awoodid, waa in aad marka ciidamada ammaanka ku yimaadaan aad sii haysataa lawyer kaarkiisa oo tirahdaa "La hadla lawyerkayga", oo tiraahid "La hadla lawyerkayga." Xaaladda wallahi xaalad fiican maaha. Maanta laba qof baa lasoo qabtay, wiil iyo gabadh baa la hayaa. Waana la socotay baan u malaynayaa newska WCCO. Xitaa lacag abaalmarina la bixinayaa qofkii, waxaa layidhi dadkii dambiilayaasha ahaa qofkii qof saxa u garanaya ee keena, lacag abaalmarin ayaa la bixinaya. Marka Asiga waan ogahay Soomaalidu ma laha personal lawyers, ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan marka wax ku dhacaan inay markaas la cararaan lacag 10,000 ama 8,000 ama 15,000 oo yidhaahdaan "Lawyer baanu raadinayna." Laakiin waxaa jira waxa la yidhaha personal lawyer oo bil walba aad lacag siin kartid ood qabsan kartid. Soomaaliya xaaladdii saakalkaasi maraysaa. Communitygayga waa inaan mar walba usoo gudbiyo meesha xaaladii marayso. Anigu saaka ayaan goobtaan imaaday. Mar dhow baa la dareeriyey dadkii. Laanta ammaanka ayay gacanta ku jireen, su-aalaha la weydiinayay. Maxkamaddu way xidhan tahay, laakiin hoos undergroundka weeyaan meesha la keenay. Waa Hennepin County keliya, maaha Ramsey County, maaha Dakota County, maaha meelihii kale, waa Hennepin County keliya. Marka xaaladdii halkaasay maraysaa. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada isa soo dhigay. Dad waaweyn baa xitaa ku jiray, hooyooyin waaweyn oo dukaamo jajabinaya waa jireen oo iyagana facekooda uu clear ahaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka baryayaa qof walba wixii dhibaato ah inuu Ilaahay naga dhisaabo. Khaladku wuu dhacaa, laakiin waa in arrimahaas laga taxadaro. Haddaynu nahay dad masaakiinaynu nahay, dad qaxootiyaynu nahay, yacni ma awoodna maanta 10,000 oo lawyer. Yacni fiiri, tusaale yar baan idin tusaya. Waxaad dhibaato u gasheen wax ka yar $200 ama $300. Waa lagu xidhay, $1,000 baa lagugu soo bail out gareeyay. $5,000 baad lawyer ku qabsatay ama $6,000 baad lawyer ku qabsatay. Ma kaa go'da? Waa maya, kaama go'do. Markaa Soomaaliyay, warkaasaan idiin wadaa, hadalka idinku sii dheerayn maayo. Sheekadu aad bay wallaahi u xun tahay, aad iyo aad bay u xun tahay. Qof kasta oo waxgalayo, adigaa is og, adaana isla socda, waanad is og tahay. Qofkii baraha bulshada xitaa wax iska soo geliyayo, kaasaa la daba raacaya, markhaatiba uma baahnid adug. Qofkii aan isa soo gelin baraha bulshada, dukaamadii la jabsaday oo dhan kaamaradahoodii dowladdu gacantay ku dhigeen, kulli baaritaan baa dib loogu wada sameeyey. Marka qof badbaadaya ma jirto. Dad badan baa hawshan dhex fadhiya, xog aada u muhiima oo qaarkeed aan hadda idin siin karinna waan hayaa, laakiin warkaasaan maanta idin ogahay. Waa Hennepin County inta hadda laba qof oo Soomaaliya la keenay, laakiin waxaa countiyada kalena way kasii daran tahay. Marka guryaha laysku soo garaaco, qof wana xaq waxaad u leedahay qof kasta inaad tiraahd "La hadal lawyerkayga." Hana kala hadhadlina, hana kala hadhadlina. Arrintaas ogaada, kala hadhadalku waxa uu keenaa dhibaato weyn oo xagga sharcigu hadhow kugu keenaya. Marka intaasaan raba inaan idiin sheego communitygaygo.
Aynu ka taxadarno, waxyaalo badan baa soo socda, xaaladduna xaalad fiican maaha. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.